Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Burundi ee ka mid ah ciidamada AMISOM lagula eegtay deegaanka Buurane oo ku yaal inta u dhexeysa degmooyinka Mahada iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa lala beegsaday ciidamada Burundi xilli ay kasoo baxeen saldhigga ay ku leeyihiin deegaanka Buurane, islamarkaana qaraxa kadib ay ciidamada fureen rasaas fara badan, taas oo aan wax khasaare ah kasoo gaarin dad shacab ah. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ee taageero lagu sheegay in qaraxaas ay ku dileen laba ka tirsan ciidamada Burundi, wallow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinayo warkaas. Saraakiisha ciidamada Burundi ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan weli ka hadlin qaraxa, waxaana inta badan qaraxyo lagula eegtaa xilliyada ay ku socdaalayaan inta u dhexeysa degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.